Allah ha u naxariistee, waxaa maanta galinkii dambe lagu dilay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya Xildhibaan Cismaan Cilmi Boqore oo ahaa odaga baarlamaanka aqalka hoose ee dowladda federaalk Soomaaliya.
Bal Ilaahay baan idigu dhaarshay, nin askariya oo dhaxanjiifa oo qorax joog ah oo xabadi u dheer tahay ayaa waxaa la siinayaa $100. 100.
Kooxo hubaysan ayaa Muqdisho ku toogtay Xildhibaan Cismaan Cilmi Boqore kadib weerar ay ku qaadeen guri uu ka deganaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Kaaraan. Xildhibaanka ayaa muddo dheer ka tirsanaa baarlamaanka Soomaaliya, wuxuuna mar ka soo noqday guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka, walow uu xilkaasi iska casilay 2010-kii kadib xaalad caafimaad darro oo soo wajahday, sida uu sheegay xilliga. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa ka tacsiidiyey geerida Xildhibaan Cismaan Cilmi Boqore. Xildhibaan Boqore ayaa ahaa xildhibaanka ugu da-da weynaa baarlamaanka aqalka hoose ee dowladda federaalk Soomaaliya, wuxuuna ku sheegay hadal uu horey uga jeediyey sanadkii 2018-kii Golaha Shacabka Soomaaliya in haddii la doonayo in ammaanka Soomaaliya wax laga qabtaaye ay muhiim tahay in la tayeeyo ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana la siiyo daryeel ku filan.
Warsoo Ilaahay laga baqi maayo. Waar ciidan aan mooraal qabin see kuu difaacaya, see kuu badbaadinaya, suu amnigaaga u sugaya? $100 u qaataa, xaasuu leeyahay, caruuruu leeyahay, caafimaad baa u dheer, waxbarashaa u dheer. Bal waxaaba ka sii daran, $100kii ee la siinayaaba la siinaynay bil kasta. 3 bilood, 4 bilood ayay ka maqan tahay $100kaa. Aniga nin istaafkayga ah ayaa satimaan ka hor ifeedhay. Aniga Cismaan Cilmi Boqore ah, guddoomiyuhu marag buu ka yahay, anigoo tabcaanoo sakaradaa gurigiisa ama gurigiisa lay keenay, nin istaafkaygaa i dilay. Kama xumaan, wallaahi inaanan ka xumaan feedhku ifeedhay ninkaas, sababtoo ah waxaan ogsoonahay ninkaa 3-4 biloodaanan mishahar la siin. Waxaan meelaha ka jaafjaafo guddoomiyaha laftigiisa 2 bilood aan uga qaaday muxuu ahaaye mishahar. Waa maqlayaa. Marka kama xumaan ninkaas dhibkii uu ii geystay. Waxaani raalli ahow, isagii aan raalligeliyey markaan soo kacay ee Digfeer layga keenay, aan isagii waxaani maslaxay oo raalli ahow baan iga raalli ahow. Waxa ku igu kaakiciye waan oga.